Ciise weyne, Rabadaan wanaagsan. Meel kasta oo dunida joogtaan, Great Nation, waan salaamaya. Rabadaan wanaagsan. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi: "Quuluu xaq walow kaana mur." Xataa hadday dacar ka qadhaadhahay sheegaa la yidhi, laakiin been haddaad sheegto ayaa dembi noqonaysa, iyo wixii kale fidmada dembi bay noqonayaan, laakiin xaqa markaad ku adinto waa wanaag, nin wanaag qabtay ayaad noqonaysaa. Saddex kelmadood baan odhanayaa. Dad shicib ah oo xoolo dhaqato ah oo Indhabaraale markii ay qole SNM, qoladii jabhaddii Gacan Libaaxay gashay, iyadaa iminka Isaaqa maamulka iyaga u haye, ay Gacan Libaax gashay, intay dishay maahayna dhaawicii oo Hargeysa ku qurmay, qurmay bilmacnaa kelima, iyo jeelka Hargeysa ku jira oo qurunsan waan ka hadli. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dad Ciise ah oo iska kaya dhegatiray oo Boorama ku hadhay, oo odayaashooda, odayga garhka weyn le, odayaasha salaadiintii hogaaminayaan. Waxay yidhaahdeen dhiigooda iyo maalkooda oo xalaal. Suldaan Samatar iyo suldaanka Reer Nuur, odka ballaadhan ee Reer Nuur, iyo suldaanka kale ee garhka weyn leh ee Dhowa la yidhaahdo, waxay yidhahdeen xalaal weeyi maalkooda iyo dhiigooda waa xalaal. Marka waa lagu dareeray oo waagu uma baryin, xalay baa lagu kala tegey, xoolahoodii iyo naftoodii waa lagu kala tegey. Ta saddexaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ugu sharafta badnayd social mediaha ka hadla, oon weligeed cid gabadhaasoo caayaysa ma arag, oon ixtiraam iyo karaamad u hay, ayaa la xidhay, oo taasina sharaf dhac ayay tahay. Taana inaan ka hadlo waan rabaa. Ugu horrayn horta waxaan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo addoonta Ciisaha matalayo. Ciisuhu waa dhiigga, maaha magaca. Qaar baa dhiigga Ciisaha xalaalaystay oo mishaarka ku qaata oo ku nool, oo dhiigga Ciisaha ku nool. Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninka golaha guurtiga fadhiya ee garhka weyn leh ee maalin dhaweed hadlaayay, ninkaa kow Jirde, Jirde waa ka kow ninka dhiigga Ciisaha xalaalaystay ee mishaar ka dhigtay ee ku nool. Kow mid la yidhi waa wasiir, iyo ku la yidhi wasiir ku-xigeen, iyo intooda maamulka u shaqaysaba, dhiiggu biyo maaha, dhiiggiinu Ciise maaha. Markaa runta ka hadalo, waa dhiiggu waa dareen, Ciisanimadu waa dareen dadka ku jira. Dhiigga bini'aadanka ku jira biyo ma noqon karo. Waa inaad leedahay dareenkii qofka ehelkaaga iyo qaraabadaada marka uu dhiban yahay, waa inaad dareentaa. Laakiin idinku maydaan dareeminoo addoon baad tihiin. Addoontu way kala fiican tahay. Slaverygu waa ka dabadda ka shaqeeye. Waxaad tihiin house niggers, addoon kuwa ugu xun baad tihiin. Dadkiinnii bayna damqanayn dhibaatada dadkiinnii ku haysata Hargeysa, dadkii laga soo xidhxidhay Indhabiraale, dhakhtarka Hargeysay ku jiraanoo way qurmeen. Kuwii dhakhtarka ku jiray qaarna waa laga qaado, jeelkay ku jiraanoo way ku qurmeen. Warna kama haysaan. Ka la yidhi waa wasiirkaa maalin u tegey kuwa ku jira dhakhtarka ee silsiladaha ku xidhan, albaabka intuu ka galoba ka noqday, sankuu ka qabsaday. Way ooyeen ragga halkaa ku jira, ragga halkaa ku jira dhakhtarka. Nin Ugul buu ka yimid, dagaalka ka galay Indhabiraale, "Ugul baan ka yimid," buu yidhi. Ninna Lughayuu ka yimid oo 3 cisho ayuu u soo dhaxay si uu dadkiisa u difaaco. Idinkuna lacag baad ku qaadataan. Marka dhiiggu biyo ma noqdee, anigu waxaan rumaysanahay inaydaan Ciiseba ahayn oo tihiin sumalcad. Saasaan u malaynaya. Waxaan annagu aan la hadlayna halkan u fadhinayo waa dareen nagu jira, waa Ciisanimo nagu jira weeyaan. Laakiin idinku xataa dhakhtarka inaad ugu tagteen inay qurmeen, odayga gacantu way quruntay, Ugul ka yimid, gacantii baa quruntay, inanka lugtii baa qurmay, wax dawii ma jiro. Waxay u xidhan yihiin jabhadda Gacan Libaax bay u xidhan yihiin. Waxaan odhan lahaa beesha Isaaq guud ahaan, jabhadda Gacan Libaax, war ragga idinkaa xidhee dila. Raggii aad ku layseen Indhabaraale maahine intii kale soo qaadateen, qaarna dhakhtarkay ku dhiba, waxay ku jiraan jeelka iyagoo rasaastii ku jirto oo qurmay, qaarna dhakhtarkay idin yaallaana dila. Waxaani out of human dignity, sharaftii bini'aadanka waad ka baxdeen. Marka horeba jabhad baad ahaydeen Gacan Libaax, waaniga garanayay, jabhad baad ahaydeen. Raggan inaad dishaan baa la qaatay. Sidani maaha si bini'aadanimada amba muslimnima ay ku jirto maaha. Dadkaasi halkaa ku jira ee ku xidhan ee ku dhibaataysan, wixii iyaga dhiiggooda matalayay ee mishaarka ku qaadanayay ee dhiiggooda ku sarrifanayay ee lacagta ku qaadanayay ee addoonta ahaa, house niggers-kiina, nin quroo dul yimida ma jiro. Way qurmeen dadkaas. Marka tolkay Ciise weynaan u sheegayaa, ciddii u gurman karta raggaasi Labadaa ninee halkaa ku jira dhakhtarka silsiladu ku xidhan tahay, kaadida lama kacaan, way xidhan yihiin labaduba. Qaarna jeelkay ku jiraan, way xidhan yihiin, rasaas baa ku jirto, way u xidhan yihiin. Waxay u xidhan yihiin jabhadda Gacan Libaax iyo beesha Isaaq guud ahaan baa raggaasi Ciise halkaa ugu xidhan yihiin oo ku dulman yihiin. Marka naf kuma noola raggaasi, inay dilaan baan ka codsanaynaa Isaaq. Amba idinku u soo gurmadoo raggaa meesha ka saaro, dhakhtarada geeya, way qurmeen raggaas. Hadday idiin warramaan waa ilmo joojin maysaan. Ninka 3 cisho usoo lugeynaya dagaalka inuu yimaado ee halkaa ku qurmaya, ee kuwii wasiirada iyo madaxda sheeganaya, ee ku weliba xidiga leh oo meeshaa jooga ayna maalin qura hor iman. Maalinta yimaadeenna ka wasiirkaabaa albaabka noo yimid bay idhahdeen uu ka noqday, way ooyeen. Yacni dareenka eeg. Marka waxaani maaha wax innagayna matalaya, damiirkeennana ma laha. Waxaan odhan karnaa waxaasi waa waxa weeye waxay noqonayaan sumalxad, waayo dhiiggu isma qariyo, biyana ma noqdo. Stagekay doonaysa ha ahaato, laakiin dhiigga qofka ku jiraayi isma qariyo. Idinkuse ma tiidina. Yani waxuu odhan karno baahi baa u haysa, gaajaa u geynaysa, darxumo kale ma sheegi karaynee, waa doqonnimo siyaada idiin ah idinka. Jirda oo kale isagaa liidar idii ah. Ka Jirda la yidhaahdo 34 sannadood buu dhiigga Ciisaha biilanaya ee uu sarrifanaya. Mar kasta wax dhacaanba biil buu taagan yahay, dhiigga Ciisaha ayuu ku nool yahayba oo carruurtiisa ku biiliyaa, guryo ku dhistaa layidhi. Marka waxaasaa tihiin. Ka wasiirkana warkiisaba dhaaf, waa ninka diiday inuu dadkiisii soo arka. Markaas Isaaquna leeyahay wasiir buu idiin, war annaga nooma ah, Ciise ma matalayo qofkani, maaha damiirkii Ciise ma leh. Qofku markuu damiir leeyahay buu dadka kale matali karayaa, laakiin annaga nama matali karo. Ta labaad, magaalada Boorama odayaashii cuqaasha ahaa ee salaadiinta ahaa eed Boorama ku arkayseen ilaa annaga Gadabursana la dhahayo, ninkii noo yaqabaada waan dillaa, kuwii lahaa ee suldaanaa lahaa lahaa, odayaasha kuwii dhallinyarada ahaa, go'aankii ay soo saareen way qaateen Gadabursiga. Weliba kuwa reer Nuurka la yidhahdo xoog bay u qaateen. Kuwii alan ka hadlayay een idiin soo dhigay ee Rabadaanta dhiigooda iyo maalkoodba oo noo xalaala, waa reer Nuur oo dilay ka yimaadeen baa la yidhaha, oo kii ballaadhnaa ee halkaa ka hadlayay faamilkiisa wey iyo Abu Khaliifa. Raggii halkaa Boorama joogay ee salaadiinta iyo cuqaashaha, go'aankii ay soo saareen in dhiigga Ciise xalaal yahay, maalkooduna xalaal yahay, waa lagu yaacay guryahoodii iyo aqaladoodii iyo baabuurtoodiiba. Xalay waagu uma baryin, shalay waagu uma baryin, habeenkaa lagu kala tegay. Wax la boobay iyo wax la burburiyey iyo wax baxsaday bay noqdeen. Taana tolkay baan u sheegay, ogaada dhibaatada halkaa taalla iyo cadowtinimada halkaa taalla. Horena waan u sheegay oon ka dhig, war Boorama iskaga baxa. Tolkay Ciise waan u sheegay, ninkay wax ka yaallaanoo iskaga tag, guri hadduu ku yaalla iibi, meeshan kuma noolaan karaysid 100 sanoo dambe haddaad sii joogtaan oo xumaantani sidan uunbay u jiraysaa. Waxaan calooshooda ku jiraa, waxaan oo waxa ku jira inaral qarsoon oo inaad arki karayn. Xumaantada Gadabursi kuu qabo ma arki kartaan, waxaad dareemi kartaan ma waxaad dareemaysaan markaad keligood la noqoto ay kuu helaan janis ayaad dareemi kartaa. Laakiin wax invisible ku jira, xumaan invisible oona bini aadanka dunida ku jirin ayaa ku jirta. Marka horena waan ugu sheegay, iminkana waxaa leeyahay wixii joogow, wixii guri ku haystow, wixii baabuur ku haystow, wixii nolol ku haystow, wixii guri deganow, Boorama ka bax. Hadalkaasi soo clear maaha? Iskaga bax Boorama, cadowtinima meeshaa taalla. Meel aan dowladi ka jirin oo maamul jirin naftaada laguma halligo. Meel dowlad iyo sharci iyo kala dambayn joog ka jirto uunbaa carruurtaada la maalgeliyaa, lagu noolaadaa, wax laga bartaa. Laakiin meel qabaa'ila oo qabiil qabiil joogo oo albaabada kuu soo joogsanayaan oo 120 caaqil iyo suldaan leh laguma noolaan karayo. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka baxdaan wixii nii hadhay, wixii aad haysataanna kala baxdaan, sababtoo ah cuqaashii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo nimankood, maxaa la yidhaha, qoladan diinta, wadaadadoodii dhammaantood waxay sheegeen in dhiigga Ciise xalaal yahay. Waa kuwii ka sheegay masaajidka weyn ee Boorama dhexdiisa ku yaalla, waa kuwii dhiigga Ciise waa xalaal masaajidkay ka sheegeen. Maalkooduna way xalaal bay ku dareen cuqaashi iyo kuwa salaadiinta la yidhaahdo ee iminka dhallinyarka buuran ee ballaadhan iyo kii odaygii Samatar ka dhintay. Waxani waaba iyagaa hor socdaba dagaalkii. Waxa kuwa lacagta ku bixiya dagaalkaas meeshay doonaan baa joogaane, iyagana waan soo bandhigi doonaa. Anigu waxaan ku hadlayaa waa run un, quulul xaq walow kaana mur, xaq baan ku hadlayaa. Marka reerkaas ka fogaada tolkayo.
Iska fogeeya intaad iska fogeyn karaysaan. Weligood ma daahiraya inay ku dilaan amba ku sameeyaan amba ku dhibaateeyaan, kama daahirayaan. Nabadna warkeedaba dhaaf. Ta saddexaad, gabadh Soomaali, gabadh Soomaali reer Hargeysa ah oo dee ahlulkaraam ahayd, markaad aragtaad garanaysaa, yani habka iyo sida u socotay iyo nolol, yani waa qof mukarima ayay ahayd oo reer Hargeysa oo hadasho gooshaa la odhan jiray. Gabadhaasi dadka ma caaydo, cid ma aflagaadayso, danteeda iyo waxay iyadu damacsan tahay uunbay ka hadli jirtay. Gabadhii waxay xidhay Ciraa xidhay, ceeb Alla dushaada dhig, Ciraa xidhay, waa qof aan sharaf lahayn Ciro. Gabadhaa inaad u dhawaata maahayn, sharaf dhac weeye. Gabadhii ugu sharaf badnayd beesha Isaaq baan odhan karaya gabadhaas. Weligeed qofkii arkay gabadhaasoo wax caayaysa aniga ila soo hadlo oo qof aflagaadaynayso. Kuwa isaga la taliyaay waa kuwii safiihadaha ahaa ee bulaacadaha ahaa ee afkooda waxaasi waxay ka soo baxayeen waxaan qurun ahayn, ay afkooda ka soo bixi jireen diinta ay caayi jireen iyo nebigaba iyagoo microfonka haysta. Kuwii baa la taliya oo isaga la jooga. Gabadhii ugu wanaagsaneed reerkana uu xidhay, qabiil ahaan buu u xidhaya, ayaa u xidhay. Yuhuud baad cayda oo naclad baad tiri leeyihi. Nacladda mayadaa keentay? Ilaahay baa sheegay waxay sheegtay. Ma dembi bay gashay gabadhaas hadday naclad ka hadashay? Soo Qur-aanka kuma taallo? Soo Ilaahay ka fogaada ma odhan? Soo Ilaahay ha aaminina ma odhan? Maxaa lagu haystaa gabadhaas? Gabadhaa gardarra lagu haystaa, qalad baa lagu haystaa, wax alla wax lagu haysto oon jiraay ma jirto. Cid ma caydo, cid ma aflagaadayso. Gabadha ugu sharaf badan beesha Isaaq guud ahaan ayay ahayd, oon la mid ahayn kuwan kale nijaasta ah ee afkoodu uray, ee afkoodu qurmay, ee bulaacadaha, ee bini'aadanka iyo mooda Ilaahay ayna ka ammaan helin ee caaya. La mid maahayn, way ka duwanayd. Waan ka xunnahay, anigoo afka beesha aan ka soo jeeda Ciise ku hadlayo, waan ka xunnahay, waxaan ka xunnahay in lagu xidho. Waxaan ku dadaalaynaa sidaad xorriyaddaada u heli lahayd, eed xorriyaddii aad ku hadli jirtay, eed weligaaba ku hadli jirtay, iyo sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii iyo qadarintii aad mudnayd aad ku hadli jirtay inaad ku hadasho ayaan rajaynaynaa. Ummadda Ciise meel kastoo dunida joogtaanba, wax waa inii sheega, dadkiinii jeelasha Hargeysa qaar baa ku qurmaaya oo ku qurmay. Ha ku halaynina nijaastan Xamar Hargeysa joogta ee addoonta ah, ee house nagariska ah, ee gacmaha hoos haysta Ciro ee baahan. Baahidana meesha ka keenay maciisaa baahan? Xaggeed baahida ka keenteen aad gacmaha hoos haysataan jabaadda? Sharafta Alla idinka qaad, sharaf ma lihidan, nijaas baa tiri, magacayagii baad nijaasayseen, dhiigga Ciisena idinkuma jiro. Waxaan dareensanahay anigu inaad tihiin sumalxad.